Maanta waxaad joogtiin degmadiinni. Gobolka Banaadir oo dhanna waa degmooyinka ku yaal o dhan, waa degmooyinkiinni. Tan kaliya ma aha, meel kasta waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Dhallinyaraduna saan oo kalena maarata isu dhex dhafnaato, isula shaqayso, waa wax aad u fiican. Waan idinkaga mahad celinaa dadaalka awoodiin, annaguna dadaalkaas qiyaamaan ka noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Galabtana insha Allah waa laidin soo wareejinaa meeshaa rabtiin, Dayniile qaybtaa ka rabtiin, dad beeraha rabtiin, dad meelihii dalxiiska rabtiin, intaba waa soo mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dhibana insha Allah kala kulmi maysiin haddii Alla idmo. Ilaa caawa 5 saac, 6 saac isaga gaari kartiin, dhulkiin yaa joogtiin.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ee inoo suuro geliyey kulankeena quruxda badnaa ee maanta aan ku imaanay degmada Dayniile. Maanta waxaa booqasho ku yimid degmada Dayniile tiim Kulmis oo ah tiim dhallinyara oo magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada ilaa iyo dalka banaankiisa ka aas-aasan. Tiim Kulmis waa tiim dhallinyaro ah oo ka shaqeeyo midnimada iyo dhallinyarada iyo isu haynta. Maanta waxaa Ilaahay ii suuro geliyey inaan tiimka ku casuumo degmada Dayniile. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Jacfar oo la-aantiis aan waxba noo qabsoomi lahayn. Markii aan u sheegnay in tiim dhallinyaraha ay degmada usoo socdaan, yiri maxaa la yidhaha, waxaan u fidiyey gogol iyo qado. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiye. Waxaan leenahay annaga iyo intii naga horreysay, inta naga dambeysay aad casuumaadda u fidin doontaba, waxaan leenahay waxaa tahay halyey. Waxaana la geeyey ilaa iyo dhowr goobood oo kala duwan, sida beeraha Dayniile geeskeeda ku yaalo, sida aeroboorka, sida maxaa la yidhaahdaa dhul doogla oo qurux badan oo indhaha u roon. Waxaan leenahay tiim Kulmis, meel walba aad joogtaan, mar walba midooba, midnimo ahaada. Aniga ka ayaan ahaan waxaa farxadii ah maanta kulankan inuu si qurux badan ku dhacay. Waxaan mar walba iyo mar saddexaad iyo mar labaadba u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyo kulankan. Tiimka garbahayga taagnaaya ee ila shaqaynayay ee aanan soo koobi karin, inta hal iyo laba aanan magacooda ka sheegi karin, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. La'aantiin waxba ma ii qurux badnaadeen. Waxay ii ahaaday sharaf iyo karaamo iyo dadnimo. Waxaan idin leeyahay Dayniile usoo dalxiis taga, waa deegaankiini, waa degmo Soomaaliyeed, ma ahan degmo family oo leeyahay. Mahadsanidiin.
Qadada sharafta badan ee maanta aad noo samaysay, xaqiiqatan meeshaan waxaa fadhiso guud ahaan Soomaali weyn, ma kala reebeyno, laga soo bilaabo waqooyi galbeed ilaa lagu geeyo Jubbaland. Hadda maamul goboleedaysay u dhisan yihiin, waana jeclaan lahay qof qof inuu ka hadlo. Muhiimadda maanta meeshaan aan isugu imaano waxaa waye degmada inay degmo Soomaaliyeed tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin, isla markaasna degmo ku habboon dalxiiska iyo soo dhoweynta iyo isdhexgalka inay tahay. Waxaan rabnaa maamulka degmada oo isku duuban inaan uga mahad celino sida qiimaha leh ay maanta noogu casuumeen qadadan iyo baashaalkan ka dambeeyo dalxiiska ah. Muhiimadda aan u imaana number 1 waxay ahayd inaan degmadeenna aan farxadda la qaadano. Arrinta labaadna waxaa waaye meeshaan waxaa jooga team la yidhaha Kulmis. Team Kulmis waxay ka shaqeeyaan mar kasta isdhexgalka bulshada, khaasatan dhallinyarada meel walba ay joogaan. Waxaan marka rabnaa annagoo afkooda ku hadlayna, saaxiibo badanna gadaasheeda way hadli doonaan, inaan aad uga mahad celinno maamulka guud ahaan degmada, gaar ahaan guddoomiye Jacfar. Guddoomiye Jacfar oo saaxiib aad ugu dhow dhallinyarada Soomaaliyeed ahayd. Guddoomiye, team Kulmis inaan ka mid noqoto waa jeclaan lahay. Waxay leeyihiin WhatsApp group, Facebook ay leeyihiin, inaan kugu soo darno aad nala baashaasho, waqti nala qaadato aad u jeclaan lahayd. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ayaan oo isku dubaridka meesha xoog u lahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Saamiye oo ayadana aad ugu lahayd kaalin fiican meeshaan. Ugu dambeys waxaan rabaa guddoomiye Jamba oo ah nin aad u qarsoon inaan u mahad celiyo, in loo sameeyaan jeclaan lahay.
Taas wali xaqiiqin tahay maaragna dadaalkiika iyo amniga kaalintaada ku qaadatay. Runtii saaxiibada isla soconay iyo muuqaalka degmada wali micnan soo biyaasayni iyaga dhalinyarada shal duunaaytay oo maaragneed magaalada meelo kala duwan oo fiigar hay iniyo kooyan habooqdan. Runtii magaalada markii si guud leera degmadan dalxiis ma haadan lahayna, unina ma kooyi lahayn haddii ay amniga haadan lahayna oo maaragneed noogun hayn. Marka eedakii kuma nagaan. Thank you kalena gudoomiye isigna eedan mahadsantiin siinka saabideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan u imaanay dalxiis aad u qiimo badan degmada Daynile. Xaqiiqatan degmada Daynile waxa ay noqotay degmooyinka ugu quruxda badan gobolka Banaadir. Dhallinyaradii magaalada ugu horeysay ama labeyntii magaalada Muqdisho ahayd ayaa waxay maanta isugu imaatay beertan quruxda badan aad ujeedaan. Waxaa safarka qayb ka ah dad sarsare oo xubno ka ah golaha fulinta ama wasiirada, sidoo kale xildhibaano, sidoo kale dhallinyaradii ka shaqaynaysa guud ahaan Shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Waxaa maanta sharaf iya aniga oo ah Cabdiweli Kaytoon inaan qayb ka ahaado safarkan aadka u quruxda badan. Daynilena waxay noqon doontaa, insha Allahu, degmo aan aad ugu soo laalaabto, maadaama dalxiiska iyo soo dhoweyntaba aan aad uga helay maantay. Waxaan qada ka cunnay xarunta degmada, waxaan hadda ka cashaynaynaa sida idiin muuqataba goobtan aadka u qiimaha badan. Waxaan leeyahay reer Muqdisho isku duubnaada, way fiican tahay maalinba in degmo loo dalxiis tago. Aadaa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.